Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si fiican ha loo dhegeysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo, waa badihiin idaa gadaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey wax ka beddelka dastuurka dalka. Guddoomiye Aadan Madoobe oo afduubay soo jeedintii xildhibaanada diidan qorshaha Xasan Sheekh, xiisad ka taagan villada iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey wax ka beddelka dastuurka dalka xilli ay u muuqato in halis kale oo siyaasadeed mar kale dalkan cagaha loo geliyey. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dastuurka dalkan Soomaaliya oo dood xooggan ay ka taagnayd, iyagoo codkii ugu badnaa ee aqlabiyadda ku meelmariyey dastuur doodo iyo muran badan ay ka taagnayd oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay ka soo horjeedeen qaabka wax loo wado. Baarlamaanka ayaa waxa ay ansixintan u eegeen qaab aan loo eegi karin, taas oo keentay in dadka Soomaaliyeed ay kala qaybsamaan. Labada gole ee baarlamaanka oo kulan ku lahaa xaruntooda Villa Hargeysa ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xildhibaanada u codeeyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurkan Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa marka hore mid mid u meelmariyey afarta cutub ee wax laga bedelay, kuwaas oo labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ka doodayeen mudanayaasha. Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiye kulankii maanta ayaa ku dhawaaqay sida ay u dhacday ee risaynta afarta cutub, waxaana oggolaaday dhammaan xildhibaanadii xaadiray fadhigaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay meelmarinta wax kabeddelka dastuurka oo ay u kala codeeyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqalka sare 42 senatar ayaa ogolaatay wax kabeddelka dastuurka, ayaga oo haa ugu codeeyey afarta cutub ee doodoodu maalmihii dambe ka socotay baarlamaanka. Sidoo kale 212 xildhibaan ayaa iyagana haa ugu codeeyey, waxaana sidaas cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey wax kabeddelka dastuurka sida uu ku dhawaaqay Aadan Madoobe. Arrintan ayaa soo afjartay dood muddo dheer taagnayd dastuurka Soomaaliya oo ay diidanayeen mucaaradka, gaar ahaana madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hoggaanka sare ee Puntland, waxayna arrintan ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damul Jadiid ay markan heleen guul weyn oo siyaasadeed sida hadda muuqanaysa. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ansixintooda kadib, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey tallaabada maanta baarlamaanka ay qaadeen. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn u bogaadiyey tallaabada ay qaadeen xildhibaanada ee ku aadan ansixinta dastuurka. Khaalid Aadan Cabdifataax ayaa yidhi: maasha Allah, guul weyn ay ummadda Soomaaliyeed maanta gaartay mar haddii dowladnimada Soomaaliya salka dhulka loo dhigay. Cabdulaahi Maxamed Xaashe ayaa isna yidhi: halkan waa lagu kala adkaaday, diid ama yeel afarta cutub ee dastuurka. Baaja Cabdi ayaa idina tiri: kuwii diidayey maalmahan awawey mise fowdale ka ahayd? Axmed Taatiko ayaa isaguna falcelintiisa ku yidhi: dastuur dhammaystiran waa qaran dhammaystiran. Qadar Cabdulaahi ayaa isna yidhi: weligay ma arkin maanta ka hor ayadoo howshu bilaa buuq, bilaa diidmo iyo bilaa fowdo kusoo dhammaatay, wada ogol isla ogol, dal xoreeyo guul, ayuu yidhi. Cabdicasiis Beereed ayaa isna yidhi: maanta waa maalin taariikhi ah, qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed way guuleysteen, hambal iyo isna soo qoray. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey tallaabada maanta loo qaaday dastuurka, iyagoo qaarkoodna ay si cad u sheegeen in madaxweyne Xasan ay guul u tahay arrintan iyo tallaabada la qaaday. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa maanta 55 sano kadib qaaday tallaabo weyn oo taariikhi ah oo ku aadan dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Labadan gole ee baarlamaanka ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey afarta cutub ee ku-meelgaarka ah ee dastuurka ugu horeysa. Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayay ayaa sheekadii Shamuure meesha la yimid, maasha Allah iyo insha Allah.
Taas oo keentay in si aqlabiyad ah loo meelmariyo dhammaan dastuurka oo xildhibaanada goobta fadhiyey kelmadda guddoomiyaha awgeed ay ugu meelmariyeen dastuurkii Soomaaliyeed. 254 mudan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa u codeeyay ansixinta cutubka ka mid ah dastuurka Soomaaliyeed, mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay Aadan Madoobe. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay midii ugu horreysay ee uu baarlamaanka Soomaaliyeed qaado wixii ka dambeeyey 1969-kii. Xildhibaanada baarlamaanka ee ansixiyey wax kubeddelka dastuurka ayaa si weyn uga hadlay arrintan oo muddo dheer dood xooggan ay ka taagnayd. Cabdiraxmaan Xuseen Odowa oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid wax ka beddelaysa nidaamka dowladnimada ee dalkan Soomaaliya. Dastuurka waxa laga bedelay waxay ahaayeen wax tootoosin ah oo qurxin ah, waxna waxay ahaayeen wax ku saabsan haykalka iyo nidaamka dowladnimada, ayuu yidhi Odowa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in fursad ay siinayso shacabka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay in ay soo dooran doonaan xildhibaanada iyo madaxweynahooda. Hadda waxa ugu badan ee laga bedelay waxay ahayd madaxweynaha iyo xildhibaanadu inay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed, doorashadaas oo ah qof iyo cod, ayuu raaciyay hadalkiisa. Dhankeeda, xildhibaan Qaali Cali Shire oo ka tirsan golaha shacabka iyadana ka hadashay codeynta ka dhacday baarlamaanka ayaa sheegtay inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxayna fariin u dirtay xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka ee dastuurkan diidan. Shacabka Soomaaliyeed way guuleysteen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dad waxaa jira diidan. Horta kursigan hal nin ayaa nasiib u yeelan karaa ama hal madaxweyne ee waxaa ballan qaadeen qof kasta inuu dhammaystiri doono dastuurka. Hadda waxaan leeyahay kulligiina madaxweyneyaal ma noqon kartaane, ninka uu jaaniska siiyey maradaha looga fuqo, ayay tiri, oo jaaniska la siiyo. Qaali ayaa ugu dambeyntii u baaqday xubnaha mucaaradka inay dhinacooda dadka ka soo raacaan si loo dhammaystiro dastuurka meelgaarka ah ee dalkan Soomaaliyeed. Dooda dastuurka ayaa zaxmad iyo sawaxan weyn ka dhex abuurtay guud ahaan dalkan Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta hadda qaarkood ay bilaabeen in ay raadiyaan fursad kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ay uga takhalusi karaan si looga badbaadiyo in dalkan awood siyaasadeed uu ku sii qabsado. Aadan Madoobe ayaa afduubay soo jeedintii xildhibaanada diidan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga dhex arkayay maanta soo jeedintii la yaabka ahayd ee ahayd maasha Allah iyo insha Allah, taas dadka qaarkood ay la yaabeen qaabka Aadan Madoobe uu macnaha u xukumayay baarlamaanka, iyagoo sheegay in Shamuurey 2 uu soo baxay golaha shacabka ee Soomaaliyeed, kaasoo Aadan Madoobe maanta si weyn looga yaabay qaabku ula dhacsanaa dastuurka iyo codaynta xildhibaanada oo laisdhihi karay 60% ma joogin tiradii loo baahnaa, oo waxaa joogay tiro ka yar, waxaase lagu kabay tiro kale oo shaar iyo sud loo soo geliyey, taas oo ahayd wixii ka digayeen mucaaradka Soomaaliyeed, balse hadda u muuqata in wadadeeda ay qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, iyadoo haddana si weyn looga darinayo waxaa dhici doona ansixinta kadib iyo nooca tallaab ee la qaadi doono. Xiise ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay markan wadaan qabanqaabo ku aadan xaflad weyn oo loo dhigayo dastuurkan afartiisa cutub ee la meelmariyey iyo in taageero weyn loo helo qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan doorasho qof iyo cod in waddankan ay ka dhacdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.